Walaa taquluu liman yuqtal fii sabiili illaahi amwaatun bal axyaau walaakin laa tashcuruun ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ha dhihinina oo marna yaan la odhan buu Alla leeyahay, dadkii Ilaahay jihaadkiisa iyo waddadii Ilaahay ku lagu dilay way dhinteen ha odhanina. Waxaa marka mufasiriintu marka aayaddaa kale ay yidhaahdeen in qofka shahiidka waa dhintay la yidhahdaahi waa xaaraam. Qofka shahiidka ah ee naftiisa Ilaahay diinkiisa u huray waa dhintay inaad tidhaahdaa kaa xaaraam ah. Qofkaasi waa shahiiday ama Ilaahay dartiis baa loo dilay ama diintii Islaamka iyo qofkaasi u shahiiday inaad tidhaa baa laga rabaa. Ilaahay marka isagaa caddeeye, wuxuu yidhi haddaanay dhiman xaggee aadeen? Bal axyaa'un walaakin laa tashcuruun ba Alla leeyahay. Way nool yihiin oo ma aanay dhiman, laakiin nolosha ay nool yihiin baadnaan garanayn ba Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xayaatadan annagu aan naqaano dunawiyada oo calowga badan bay ka guureen, waxay u guureen xayaato ka qaalisan oo xayaata albarsakhiya la yidhaahdo, ugana sii gudbi doonaan xayaata alukhrawiya oo ka sii qaalisan. Marka dhaba ay ku sii jeedaan aad u khayr badan ayagoo nool. Nolosha marka ay nool yihiin waa nolol marka juthmaaniye ah oo ruux iyo jasad bay wada nool yihiin, ee ruux keligeeda marka ma aha. Waayo haddii ruuxda nolosheeda dadkoo dhan baa lale, xataa gaalada arwaaxdoodu ma dhimato, waa la siibaa, jasadka laga siibaa. Arwaaxdu si ahaanba waxay ka mid tahay amaaniyatun khuliqat lilbaqaa waxa la yidhaahdo, sideed shay oo marka inay weligood baaqi noqdaan loo abuuray ka qayb tahay. Marka naf walba intaan jasadka la abuurin bay jirtay, markii jasadka laga siibana way baaqi noqonaysaa, tii wanaagsanna ciliyiin baa Alla geynaya.